Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar oo tiradoodu lagu qiyaaso in ka badan 10,000 qof ayaa u muuqda inay yihiin kuwa haleelay waddada tubta toosan ee horumarka marka loo eego Soomaalida ku nool qaar ka tirsan dalalka Bariga Dhexe, iyadoo isbedelada iyo horumarkaasi ay ku tallaabsadeen sabab uga dhigay siyaasadda, jadwalka habmaamulka shaqada iyo istiraatiijiyada adeegyada jaaliyadda ee uu u dejiyey danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, ahna wakiilka Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Haddaba si aan u helo xog warankaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar ayaa waxaa ii suurtageliyey booqashada haatan aan ku joogo magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo socdaallo aan ku kala tegay deegaanada ay u badan yihiin Soomaalida. Ayaa waxaa xusuus mudan in daboolka laga qaado sida jaaliyaddu ay ugu howlan yihiin kamiro dhalinta hadafka ee u joogaan qurbada ee dhinacyada nolosha, shaqada iyo waxbarashada, iyagoo islamarkaana maanka ku haya ilaalinta dhaqanka asiiliga ee Soomaaliya oo ay u arkaan inuu yahay muraayadii laga daawanayay muuqaalka dalka Soomaaliya. Haddaba intii aan dhex socday gudaha iyo daafaha magaalada Qaahira ayaa waxa aan la kulmay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talxa iyo Khaalid Sheekh Cadde Cismaan Khaalid Malaka oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, kuwaas oo iga warramay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Cali. Run ahaantii waddanka Masar Soomaaliyana maanta kaalin weyn ay ugu jirtaa dhinaca waxbarashada. Marka ilaa iyo magaalada Alexandria ayaan tagay oo xeebta oo Masar ah. Runtii waxaan kula soo kulmay arday kala duwan oo bachelor oo master degree iyo doctors. Marka dhammaantooda waxay yihiin kuwa aad iyo aad ugu faraxsan nolosha Masar, waxbarashadoodiina heer sare markaasi aad moodid inay ka gaareen. Marka intaas ayaan la kulmay, Cali.
Waxaa tagsiilo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Qaahira. Waxaan caawiyaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka imaaday, dadka Qaahira jooga. Marka sidaas darteeda ee magaalada Qaahira aan ku noolahay wax dhibaato aan ku qabo waxba yaraatee ma jirto. Dowladda Masar wax walbo alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka safaaraddana si fiican noo caawisaa oo Elias maarata safiirka yahay, wax walba maaragta waa okay. Marka Ustaad Cali Kuus waa salaamayaa.
Intaasi kadib ayaan waxaan booqasho ku tegay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira si aan macluumaad dheeraad ah uga helo hanaanka adeegyada loo fido jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar, iyadoo markii aan gaaray halkaasi la ii fududeeyey in aan la kulmo mas-uuliyiinta qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda si aan u eego qaab socodka shaqada. Waxaana ii muuqday inuu halkaasi ka socdo dadaal baaxad leh ee loogu danaynayo maslaxadda jaaliyadda. Haddaba ugu dambeyntii ayaa waxaa ii suurta gashay in aan danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjire Elyaas Sheekh Cumar, kula kulmo xafiiskiisa oo aan halkaasi isku dhaafsanay erayo muhiim ah ee la xiriirta mas-uuliyadda safaaradda ka saaran adeegyada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar. Wuxuuna Danjire Elyaas Sheekh Cumar uu hadalkiisa ku soo gaabiyey in ay jaaliyadda Soomaaliyeed ku habboon tahay in ay ka xog waranto sida safaaradda ay uga tarjunto baahida jaaliyadda marka adeegyo ay uga baahdaan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Qaahira ee dalka Masar.